Tababar ku aadan qiimeynta cunooyinka ku habboon kaydka oo ay soo qabanqaabaysay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkaanu ku eegayo waryaheena Sugaal Macalin Cabdulle.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo ay kaashanaysa hay-ado caalami ah ayaa waxaa lagu baranayay qiimeynta iskudarka iyo kala saaridda cunooyinka waddankeenna, taa oo looga gaashaamanayo masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo saadaalinta xilliyada guga iyo jilaalka. Waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala matalayay wasaaradaha caafimaadka, beeraha, qorsheynta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Cilmi Cumar Caynsane, oo la hadlay warbaahinta qaranka markii seminaarka uu soo hidlaaday, ayaa faahfaahin ka bixiyey seminaarkan iyo hay-adaha ka socda beesha caalamka ee kala qaybgalaya.
Waa hal maalin tababarkani maanta oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, waxaana ka faa'iidaysanaya dadka ugu sarreeya oo go'aan gaarista iskale wasaaradaha. Runtii waxaan nagala qaybgalay wasaarado badan oo line minister nala ah. Wasaaradda beeruhu hadda wasiir ku-xigeenku nagala joogo, sidoo kale wasaaradda caafimaadka ku jidha, wasaaradda qorsheynta ku jidha, wasaaradda xanaanada xoolaha ku jidha, marka caafimaadka ku jira. Wasaarado badan ayaa la leenahay xiriir wada shaqayneed, maadaama annagu aan ka wasaarad gargaar ahaan aanu ka shaqayno arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta masiibooyinka.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo asna tababarkan ka qaybgalayay, Xaamud Cali Xasan, ayaa sheegay tababarka caynkani inuu Soomaaliya ka saacidayo ka hortagga masiibooyinka abaaruhu ay ka midka yihiin.
Waxyaalo badan baa lagu kordhiyey. Waxaa la sameynayaa wax standard ah oo lagu garan karo goormaa la saadaalinaya, ma abaar baa dhacaysa, ma barwaaqa dhacaysa, maxaa dhacaya, cuntadu qiimaheedu ma kor buu u kacayaa, ma hoos buu u dhacayaa, weliba oo aada loo xoojinayo wax soo saarka waddanka ka baxaya. Geleyda intee leeg baa baxaysa sanadkan, bariiska ma baxaya, waxyaalo badan oo saasa loo saadinayo. Nasiib daro waddankeenna waxaa ku dhacay waxaasoo dhan inay hay-ada u sameeyaan. Nasiib wanaaga iminka waxa markaa inta gaadhnay maanta oon heerka aan gaadhnay waxa weeyaan wixii ay hay-aduhu ka shaqaynayo jirnba sida wasaaradaha loogu soo wareejin jiro.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa sidoo kale maalinta berrito ah u daahfuraysa shaqaalaha wasaaradaha wax soo saarka dalka tababar la xiriira kala saaridda cunooyinka dalka. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.